Awalan waxaynu soo dhaweynaynaa wasiir ku-xigeenka Axmed Xuseen Rooble. Waaynu leenahay kusoo dhawow wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare oo aad horena uga tirsanayd, iminkana aad ka tirsanaan doonto. Run ahaantii wasaaraddani ay ka kooban tahay agaasinka tacliinta sare, tacliinta sare oo muxuu ahay agaasimo uu ka yahay Yuusuf, waaxyana leh iyo agaasinkii kale ee dhinaca kale, commissionkii tacliinta sare oo isaguna ku xidhan. Board baa jira jaamacaduhu ay leeyihiin oo agaasinka la shaqeeya. Boardkaasina kulley intaan joogay maanaan fadhiisin, jaamacadaha ka board ah. Marka conflict of interest baa jira halkaa. Anigii jaamacaddii la tilmaamayey iyo isagii tilmaan laga doonayaa oo boardkii inuu ka shaqaysiiya la doonayaa. Marka iyagii la rabay commissionka inay howlgeliyaan, boardkaa la rabaa commissionka inuu howlgeliyo. Commissionka waxaa xubin ka ah agaasimaha guud ee tacliinta sare iyo xubinka boardkuu xubin ka yahay, laakiin markaa boardkaa howlgelinaya commissionka. Boardkii uu howlgelin lahaa ee commissionkani ay fatishi lahaayeen yaa iyagii guddoomiyayaashii ah. Halkaa waxaa isweydaar baa jira, la saxana waa u baahan tahay. Halkan agaasinka tacliinta sare waa dhowr waaxood, ilaa shan meelaha aan khaldanayn, Yusuf soo saama. Halkan kalena waa ilaa sagaal waaxood weeyaan. Operationka, hawl maalmeedka iyo qorshaha siyaasadda daadejintiisa iyo fulintiisa dee wax iskale agaasinka guud baa iskale iyo meel walba. Innagu wixii aan la qabanayna laynooga baahdan la qabanaynaa, laakiin waa kuwa agaasimayaashii waaxyuhu. Waax walba waxaan ka doonaa agaasimaha guud baan u gudbinaynaa anagu. Waax walba qorshe ay ku shaqaynaysana agaasimaha guud baan la dejinayaa. Shaqaa laynaga doonayaa. Ilmaadeerayaal, haddii aynaan shaqayn karayn aan iska weydaarana meesha. Maxaa yeelay ii keenay arrinkaa ii keenay saaka, wixii aan isku sheegnay halkiiba kama dhaqaaqayo. Marka adigunbaa yar noqonaya sidii qof yar xanuunsanayo waalan oo kale. Wuu soo eegayaa, inaan soo egeegine shaqada hambaan qabana, hambaan banayna meesha. Annaga nawaali maysaana, idinkaan ka tegi meesha. Maxaa yeelay good example baan dhisinayaa Xasanow, adu kormeerkii baa tahay. Rejistaraynu daabacno, lacagtood baa laynagu leeyahay. Primariga 5000 oo xabeeyada waxaan nidhi ha la gaarsiiyo aariyooyadoo jooga. Secondarygii waa yaallaa weli. Markaasoo hadal ma wax ka shaqaynana, lacagna waa laynaga doonay, dhowr iyo 30,000 baa lacagta loo fadhiyaa, lagumana shaqaynayo. Maamulihii baan ku shaqaynayn, kormeerkii baan eegayn. Waynu la yar noolaano, qoladiina naga soo horraysay gujufkaad la yar noolaateen, annaguna waa yar dhamadhamaysannahay. Marka waynu isku meel nimaadnaa dee, waynu isku saaxadda nimaadnaa. Intaa kula ka gudbo waa anaa weeyeene, raalliga ahaada. Intaa markaan ka gudbo, waxa weeye wasiir Axmedow, waad ku soo biirtay iyadoo howlo badan ay halkan socdaan. Waxbarashada qaybaha gaarkaa ka xoog weyn kuwa dowladda, ha ka xoog roonaadaane, baayac mushtar bay u dhurteen. Hadday naga xoog roonyihiin, siyaasadda waxbarasho fiican inoo fulinayaan, dhibaata inama hayseen. Fasalka yar ee 4 by 4-ka ah ee qolka ah 80 arday baa fadhiya, qaar kursiga miis ma laha, wax ku qortaan jilibka, wax ku qortaan. Horta wasaaradda kusoo birta waa taa. Waxaan rajeynaya dib cusub la gelin doonto. Annagu kolka waa yar daalnaybe, sanoo hadlana waa yar daalnay, in dhig cusub la gelin doonto, wax nagu soo kordhin doonto. Ujeeddadeennuna waxa weeyaan in aynu mujtamacan aynu u adeegayno aynu gaadhsiino khad ay qabsan karaan. Anna waxbarashadu waa mustaqbalka ummadda weeyaan. Haddaan waxbarashada laxaadkeeda iyo muhiimaddeeda la siinin, ummaddu ma tallaabsanayso. Dhibaatooyinku waa fara badan yihiin oo way jiraan. Macallinkii, goobtii, arrinkii, agabkii, wax badan baa kala maqan. Miisaaniyadeennuna inta badan nabadgelyaday ku baxdaa. Maxaa yeelay haddii aan barida loo fadhiisan, dee wixii kale laga shaqaynayaa suurtagal ma noqonayo. Miisaaniyadda 40% nabadgelyaday ku baxdaa, ama boolis ama military ama security. Waxa kale ee contingencyga ka fara badan ayaa jira. Adeegyada waxa soo gaadhayaaba waa yar yahay, laakiin waxaa laynaga doonayaa inaynu wixii kolba la awoodo aynu sida ugu habboon iyo meesha ugu habboon ku isticmaalno ayaa laynaga doonayaa. Waxaad ku soo biirtay markaa iyadoo sanad cusub la joogo, iyadoo sidaa uu agaasimaha guud sheegay siyaasaddii waxbarashada iyo qorshihii 5ta sane soo socdaba la jaan goynayo oo mustaqbalka loo darasayo sidii loo qaban lahaa hawsha iyo wixii lagu qaban lahaaba loo darasayo oo dhowaan la gebagabayn doono. Hawluhu way fara badan yihiin, laakiin haddii hawl walba waaxda lihi ay qabato way fududaanaysaa. Haddii kale adiga laftaada jahwareer kugu dhacaya. Aniga agaasimaha jahwareer baa nagu dhacay, wasiiru dowlaha waya jahwareersan nahay. Maxaan ku jahwareersan nahay? Wixii lagu soo eegayo, wixii aad tilmaantana la dhaqaajin maayo, tilmaanay kama imanayso hoostii. Nobody problemkaasayna haystee maxaa xala odhanayaa ma jiro. Waxaad xal moodana ma daadejinayaan, oo lasa soo eegayaa. Waxaan u malaynayaa haddii aan la yidhaa wasiir ku-xigeenkana iyo wasiiru dowlaha sida shaqada loola fududaynayo agaasimeyaasha waanu ka wada hadli doonaa. Waxaan diyaaruna anagu hawl waxaan ugu jeclaa anigu hawl ay soo qabtoo la yidhaa un maxaad ku daraysaa. Waxaan ugu nacabahay kolkuu waxaana keeni waayo qofku waxaa tiraana fulin waayo. Nin walba beeraha gudahaaga taala dib ugu noqo. Waxaan hadalkaa ii geynayaa inaan odaga u tilmaamaan doonayaa siday wax yihiin. Waayo waqti bay ku qaadanaysaa fahamka meesha. Macallimiintaadii iyo kuwa aynu macallin ahay way joogaan. Wasaarada ayaa ugu mixnad badan baa layidhi oo waxbarashada iyo qolada caafimaadka ayaa ugu mixnad badan, ugu shaqaalo badan yihiin, wana adeegii bulshada ay hayaan. Dhaqaalaha ee lagu kontaroolana ma jiro. Iyaga laftooda waxay noqdeen, annagu reer galbeedka waxaan leedahay dibida marka beerta lagu qodo ee dibigu dullaha ka daalo u dulla cunay baa laydhaha. Marka waxba ma dhibaan dibiga haddaad usha ku dhufato iyo haddaad wax ku dhufato, waxba ma dhibaan, ula qabsaday. Marka xaaladda la qabsiganaan ka yar baxno, wasiirka iyo wasiirada iyo agaasimayaashana aan la shaqayno. Waaxahooga waa taqaanaa intaad la shaqaynaysaan. Wixii iga xoog roon iyagaa noo keenaya, agaasimayaashaa noo keenaya. Waxaan ila qaban karna marka waan ila qabananaa. Wixii meel kale inaga xidhana waynu raadinaynaa. Hawlo badanoo baaxad laynu buhabuhaynay, waynu faagfaagnay. Ujeeddadanuna waxa weeyaan dee inaynu arrinka hayno mar walba itaalmeeluna gaadhsiiyaba. Markaa wasiir, Wasaaraddan kugu soo dhaweynaynaa waa wasaaradda baaxadda leh, dhaqaalo culus ma yaallo. Inta badan howlaheenna waxay ku xidhan yihiin hay'adahaasi international NGOska oo barnaamijyadeena laynoo soo mariyo, oo barnaamijyadaasna inta badan aanay baahideenna rasmiga ka turjumin oo baahiyo kale ay ka turjumaan. Laakiin waxaan doonaynaa insha Allah qorshaha cusub inay ka turjumaan aynu ku jaangoyno baahideenna, siba mashaariicda EU-da ayna siiso ee xagga farsamooyinka la xidhiidha inaynu ka dhigno farsamooyin ah hab dugsiyeed ah oo aynu waxaan yareera tifidka ee meelayoga yara garashada iyo karashyo badan baa ku baxa. Marka la xisaabiyo imika waxaa lagu odhanayaa 91-kii ilaa maanta dhowr iyo 30 malyuun oo euro ayaa galay baa lagu odhanayaa. Dhowr iyo 30 malyuun oo euro magaalada Hargeysa miyay warshado meena ka dhigeen? Waxay ku baxayaan waa socdaal, waa seminar, waa workshop, waa xidhno yar, waa makiinad yar wax lagu talo, waa sidaa waxase ku baxaya. Waxaan doonaynaa inaynu nidhaahno war dadna caawinaysaan, wax iyaga muhiimad noo siiya, dugsiyada aan doonayn ee farsamada nala xoojiya, mixed education, waxbarasho isku dhafan nala xoojiya, sidaa noola qabta. Waxaan uga jeedaa waxa weeyaan inaan howlaha socda ku dareensiiyo, wixii hoosana waan ku warrami doonaa, shaqadana innaguna waynu kala qaybsan doonaa intaynu wasiiradiihii saynu ula shaqaynayno oynu si ay inoogu fududaato ayaynu innaguna ula soconanaa. Waxa weeyaan baaxadda wasaaraddu way fara badan tahay. Waxaan u malaynayaa wixii waxbarasho maanta ku lug leh maca jaamacada marka la yidhaahdo inana ka yaraana 300,000 oo qof ilaa 350,000 oo qof inay ka yareen. Intaasoo si fiican oo itijaaha siyaasadda ee waxbarashada ka turjumaysaa waxtar weyn yihiin weeyaan, laakiin 40% amba 30 baa saxa, sax maaha. Koleyba kormeerkaad ku fahmi doontaa hadhow marka kormeerka warbixinta dhiibo. Way diyaarinayaan warbixin dhammaystiran, markay keenaan ayaynu dhegeysan doonaa, godololooyinku soo bixi doonaan, dabeedna si loo awdayo aynu ka arrinsan doonaa. Laakiin waxa weeye baylaha fara badan oo la'aanteen haddaynaan iskaashan aan dhaqaaqayn baa taalla, yaa taalla. Had iyo jeer dadka siyaasadda ku shaqa lehi way iska howlo badan yihiin, laakiin permanent secretary baa la idhaayo DG-yada waxa permanent loo yidhi waxa weeye iyagu waa inay joogta yihiin. Wixii siyaasadda looga baahan yahay dee wasiirada lagala xidhiidhayaa ee la qaabayna, laakiin hawsha permanent waxaa loo leeyahay waa ay shaqadii careerkaa hoose laga soo bilaabayaayo ilaa xagga saraa la keenayaa oo lagu imanaya sidaa. Markaa fahamkii wasaaraddii burburi mayso haddii wasiir ka taga iyo haddii ku-xigeen ka taga iyo haddii wasiir dowla ka tago, kolku waxay uu dhisan yahay way shaqaynaysaa un, wasiir la'aan bay shaqaynaysaa, soconaysaa. Waxa permanent loo leeyahayna waa si joogto ah inuu qofkaasi u yahay. Marka had iyo jeerna berigii dhaweyd waxay nagu bilaabay arrinkaa, udub baa inagu bilowday, rag soo dhacay oo ka soo dhacay xildhibaannimo ay DG ka dhigeen, dabeedna way raaceen, way raaceen, ah raacay Kulmiyana markii dambe uu raacay, isna amshaxa intuu ka dhigu dhulka dhigay ayaa wax cusub loola keenay. Mudday dee wasaaradihii fire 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 experience-ka iyo ninka farsamayaqaankii waxtarkiisa uu ka qiimo badan yahay 100 qof oo iminka aqoon soo bartay. Waxa wax lagu maamulaa waa khibrad weeyaan.
Sameeyey guud laga bilaabo ilaa waaxi idinkaa khibraddii ahe. Dee intaan anagu ka carari lahay meesha, inaan ka wada carari aan wada shaqaysano. Haddii kale dee mid keli baa la waayey. Intaa markaan ka imaado siyaasadda waxbarashada iyo iskuullada.